Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo ay weheliyaan maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaalo Daahir iyo iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Salal Cabdirashiid Xasan Geelle iyo xubno kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyood riiga oo laga hirgelin doono deegaanka Caliweeci ee gobolka Salal, oo markii hore deegaankaasi ay ka jirtay baahi ballaadhan oo dhinaca biyo ahi. Riigbiyoodkaasi oo ay ku deeqeen hirgelintiisa Xaaji Saleebaan Yaasiin Foundation. Waxaana uu horreyn dhagaxdhigaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Salal Cabdirashiid Xasan Geelle, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee riigbiyoodkaasi soo maray iyo baahida dhinaca biyaha ee ka jirtay deegaankaasi.
Ceelkan haddaan ka hadlo, waa ceelkii Caliweeci. Ilaa 8 sano, 9 sano ayaa laga hadlayo, ha la qodo, ha la qodo. Dadaal badan baa ku baxaya, fikir badan oo qaranka kaga baxay, laakiin maanta waxaa guul ah ood ku soo dhawaataa, guddoomiye, in ceelkii uu qodmaayo. Ceelkan waxaa qodaysa ilmaha Xaaji Yaasiin Saleebaan. Dhammaan dadweynahan waxaa laga codsanayaa shay kasta oo qaranku uu qabta ama uma ay keento in la daryeelo.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Caliweeci ee gobolka Salal ayaa ka mahadnaqay riigbiyoodkaasi loo dhagax dhigay, waxayna sheegeen inay baahi weyn u qabeen hirgelinta riigbiyoodkaasi.
Maanta waxaan joognaa Caliweeci, raadkii waana nooga gurmaday.
Madaxdeeda noo timiday, ceelkii riigay noo qodayso, halkaan ku baahi baxnay, halkaa wax raaskii nagaga hadhay, halkaasoo nimcad ku helnay. Ilaahay baan ku mahadinaa iyo madaxda iyada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladdeenna, ha jirtaan leh.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaalo Daahir iyo badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur.
Xukuumadda hadda jirta, maamulka dowladda hoose, dhammaan waxaa ka go'an gobollada iyo degmooyinka dalka in goob kasta oo dad ku nool yahay marka ugu horreysa biyo la gaadhsiiyo, waxbarasho la gaadhsiiyo, caafimaadna la gaadhsiiyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa daryeel, ilaashasho. Qarankaa leh, ummadda Somaliland baa leh, inta halkan maraysaa leh, intiina degan baa, laakiin intoo dhanba ka wada leh, oo la rabaa inaad ka waraabisaan, inaad ka bariisaan. Haddii aanad idinku ilaashan oonad idinkuba ka cabinna, cid ka waraabin maysaan.
Caliweeci iyo meel Fiqaada laydhaa waa labada meelood ee marka degsiimaha gobolka la sheegayo ay ka maqnaayeen biyuhu. Fiqaada waa la soo qoday, Caliweecina waa ka imika riigii imanaya maanta halkaa. Markaa waxaynu ku dhagax dhignay waynu ku soo afjarnay waa degsiimihii la deganaa ee dadku deganaayeen ayaan biyihii kusoo afmeernay. Waxaa noqon doontaa iminka in la yidhahdo haddana Gargaariyo Caliweeci dhexdooda midha laga qodo si reer guraaga la isugu dhoweeyo oo noloshii u fudaato. Taasaanu diyaar u nahay ka xukuumad ahaan, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay dadka degan xeebaha Somaliland iyo dadka kale dhulkale Somaliland degan in arrimaha bulshada loo fudaydiyo, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay. Maanta aniga ka guddoomiye ahaan farxad gooniya bay ii tahay oo meelaan afar shan jeer ku soo noqday oo dhibaatadii ugu badnayd ee laga hadlayay haraad ahayd, maanta biyihii waanu sidnaa, Ilaahayna waa nagu soo guulay.
Maxamed Jicirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, deegaanka Caliweeci.